Madaxweynaha jumhuuriyadda hadda xilka haya ayaynu si gaara ugu mahad celinaynaa oo wakhtigii lagu ballamay doorashada ku qabtay, miisaaniyadeedii oo 85% wax ku dhow dhow qaranku uu bixiyey, diyaariyey. Waxa weeye isagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa haddii axan ku raaco, gobonnimadu waxay ku dhammaystirmaysaa, mahad celintuna kuugu dhammaystirmaysaa, wanaaggu iyo qarankuna ku hagaagayaa. Natiijadaasi taadii hadday noqon weydo, inaad waxa weeye u hoggaansato oo aada aqbasho oo si dhib yaro aan turxaan lahayn xilka aad u wareejiso. Khitaamuhu miskun wa inama alacmaalu bikhawaatiimiha. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, camalka waxaa lagu qiimeeyaa waxa lagu soo gabagabeeyo. Madaxweyne, natiijada inaad aqbasho adoo doorashadii aqbalay, waxa weeye aqbalaadda aad aqbalaysaa taariikh wanaagsan oo muddo xileedkaagii aad ku soo gabagabaynayso ayay noqonaysaa. Allana subxaanahu wa tacaala ha ku waafajiyo haddii ay taadii noqon weyday. Hadday taada noqotona halkaagii baad ka sii wadan. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa mar labaadkaas, Ilaahay hadduu kuu calfay inuu towfiiqda ku waafajiyo.